Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo saaka isku hor fadhiya deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe oo shalay ay ku wada dagaalameen. Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in Al-Shabaab khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dagaal ka dhacay deegaanka Ciidciidka ee Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo sheegay inay wadaan dadaalo ay ku doonayaan in xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya madaxda Galmudug. Dowladaha Kenya iyo Maraykanka oo kala saxiixday heshiisa dhinaca difaaca oo looga hortegayo weerarada argagixisada ay ka geystaan Geeska Afrika. Shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaano ka tirsan Somaliland.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa saaka isku hor fadhiya deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe oo shalay ay ku wada dagaalameen. Dhanka kalena, maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in Al-Shabaab khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dagaal ka dhacay deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saaka isku hor fadhiya deegaanka Ciidciidka oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ka wadeen ciidamada howlgal ka dhana Al-Shabaab sidii halkaasi looga saari lahaa. Dagaal aada u xoogan ayaa maalintii shalay ka dhacay deegaankaasi, waxaana lagu soo waramayaa in khasaaro dhimashadii dhaawac uu ka dhashay, in khasaaro xoogan ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab, balse ay jirto askar ka tirsan ciidamada dowladda ay ku geeriyoodeen iyo sidoo kale agaasimihii dhinaca amniga maamulka degmada Mahadaay qarax miino ay dhigeen Al-Shabaab xilligii ciidamada howlgalka ay ku jireen.
Baahi aagga ay ku jireen oo ay ka dagaalamayeen miina bay ku xireen, miinadii baa qaraxday. Miinadu markaa waxaan u malaynaa waxay ahaayeen laba miino. Kolley aagga ay ka dagaalamayeen waa ka riixn oo waa ka bixin. In muddo oo dagaalku socday waxaa lagu garaaca mataqaanaa hoobiye, kadibna mataqaanaa ciidan infantry baa galay. Khasaaruhu waa ayaga dhankooda. Waxaan dul istaagno annagoo aan aragnay dhowr iyo toban miin oo aan dul tagnay oo mataqaanaa qaybuna ay badnaan dhowr iyo tobankaasaan arkay oo anigo aan indhihiyga ku arkay. Mataqaanaa dhan kalena waxaa lagugu sheegay oo lagu arkay ayagana meydad kale oo ayaguna fara badan oo ay qayb kamida ay yihiin maanta, qayb kamida ay yihiin kuwo hore oo meesha ka dhacay. Marka annaga dhankaynana alxamdulilah laba wiil baa mataqaanaa nooga shahiiday, midna waa nooga dhaawacmay. Khasaaraha dhankayna intaas ku haay. Dagaalka waxaa ku geeriyooday agaasimihii amniga degmada, bada wiilo aan kuu sheegaayo. Marka dadku waxa waaye waxay u qaateen guddoomiye ku-xigeenka. Agaasimaha amniga waa Cabdi Maxamuud Cali ayaa la dhihi jiray, Allahu naxariisto. Asiga iyo wiil kale baa ku geeriyooday, wiil kalena wuu ku dhaawacmay. Intii dhimatana Allahu naxariistaan aan leenahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa saacadaha ugu dhow dhow in mataqaanaa ugu soo horeeyo oo uu soo afjarmo dagaalkaas.
Waxaana haatan jirta in dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ku doonayaan in ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in ka badan muddo toddobaad ah ay weli ku go'doonsan yihiin deegaankaasi Ciidciidka oo ka tirsan degmada Mahadaay. Abaanduulaha guutada afaraad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Bashiir Mukhtaar Axmed Gacal, oo la hadlay ayaa waxa uu ii sheegay.
Dadaalkuna annaga waa labalaabnay, kaartooyinkooda ay isticmaalayeen kuwa ka duwan ay isticmaalaynaa. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo militariga labadaba waa iskarabsanaan, waa ina dagaalamayaan, waa inay isla jiraan. Haddii webiga tahay iyo haddii tahay intaba way ka jiraan ciidamadu. Dadaalkuna waa uu socdaa. Nimankaasuna waa dad naflacaaliya, waa nimanka aad ogeeday oo dhagarta badnaay. Si fiican waa laga saaraa, saacadaha ugu soo socdana waa laga saaraa insha Allah haddii Ilaahay.
Dhowr jeer ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isku dayeen in ay gudaha u galaan deegaankaasi Ciidciidka, balse uma suurtagelin in ay halkaasi ay ka saaraan xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.